Laakiin anugu mid baan kuu caddeynayaa.
Adigu maxaad ka maxaad adiga Fikradaada.
Anigu waan soo dhaweynayaa. Anugu xagga caadifadda waxba kama eegaa.
Maxaad ku soo dhaweynaysaa marka? Sideebaad marka u walaaleynaysaa ama aad ilaa maskax baa la rabaaye? Fiiri ninka Habar Jeclo. In adeero horta sideedaba alla Dhulbahantaa maxaa in adeero waxaad adigu diiday nina yeeli maayo, soo ma ogid? Adiga oo Dhulbahanta ah waxaad adigu diiday aan kuu dhameeyo.
Aniga ima
Anigu wallahi very realistic baan ahay. Waxaad adiga oo Dhulbahanta ah diiday ninka Habar Jecelna kaa yeeli maayo. Kow, wuxuusan kaa yeelaynin ninka Habar Jeclo halkan ilaa Burcu degaa, halkan ilaa Burcu degaa. Ninka Habar Yunis halkan ilaa Hargeysuu degaa. Waa tol, waa jifo, waa Dhulbahantoo kale. Hadda ifahano, adigii waxaa diiday adiga iyo Harti in laydin dhex galo oo adigoo Dhulbahanta ah inta lagaa soo gooyo walaalaha Harti, inaadeer guux baa kugu socdo, walaalaha Harti inta lagaa soo gooyo in Isaaq lagugu daro, absolutely waad kasoo horjeesatay. Ninka ragga ana absolute wixii adiga aan kuu cuntamayn lama hoos dhigo. Ninka Habar Jecel afar tuulo oo adiga kusoo xigo oo Sool iyo Sanaag, ilaa Habar Jecel oo dhami Sool iyo Sanaag ma degte e, Isaaq Habar Yoonisoo dhanna Sool iyo Sanaag ma degte e. Intaad inta Sool iyo Sanaag degta intaad ka soo goosato, inta kale aad tiraahdo orda in halkaa mar ood xad u kala dhigto, inaadeer ninkaa yeelayaa ma jirto. Maanta dhibaatada meesha ay taallo, dhibaatada ay meesha taallana ya dhibaatada meesha taallana adigu si aad adigu dadkan isugu keento oo aad ku walaaleyso waxay qaadanaysaa time aad u dheer.
Su-aashaad weydiisay maxay tahay? Su-aashaad weydiisay maxay
Anigu realistic baan ahay, dadka caatifadu wada ma ihi, ee qof walba waxaan ka mataalaa aniga oo kale, waayo sidaydu u fekerayaa, waxaanan rabin ma rabo, waxaan doonayana wuu doonaya. Ma
Waa ka baxday.
waa ka baxay, inaadeer ku soco.
Realistic, realistic, realistic. Horta yacni anugu maba qababa horta fikirka ah Somaliland iyo ba waxaad uga timi hartinimo. Harti waanahay, harti waan wada dhalanay, hiilka iyo hoogayna furidda naga dhaxaysa. Puntland maamul bay ahayd, waan ku qanci waaye, taana waynu wada ognaa.
Ma Dhulbahantoo dhan baa ku qanci waayey mise dad individuala ku qanci waayey adoo raalli ah?
Up to now oo Somaliland Dhulbahantoo dhan baa ku qanci waaye.
Waay, ku soco inaadeer.
What are you laughing? Waan wadanaya.
Ma keep going.
Dhulbahantoo dhan wuxuu ugu qanci waayey maanta Dhulbahantu markuu xoreeyey doorashadiisa Puntland kuma jirto ee waxaa ku jirta Khaatumo SSC.
Today?
Taasi waxay ku cad today yacni.
What about yesterday?
Haddii
What about the electionkan electionkii ka horreeyey?
Taasi way caddahay, yacni systemka jugraafi ahaan saameynta uu ku lahaa dadka deegaanka waad ogey inuu laba u qeybiyey. Waxa ugu badan ee dhibka laga soo marayna maaha in Gooja Cadda lagu dagaalamay, ee waa in dadka yacni fikir ahaan iyo mowqif ahaan dhinac la iskugu duwo, taasoo saameynta ugu badan keenaysa jugraafi ahaan. Inaa taana aada loo fahmay baa wanaagsan. Marka Habar Jeclaa timi, yacni anugu caadifadda ma aqaani. Anugu Habar Jecla marka ka hadlaya Habar Yunis, waan ka hadlaya systemka Khaatumo. Dadkani seebay wax u wadaagi karaan? Dadkani juqraafi ahaan iyo politik ahaan baa wax wadaajin kara. Haddii aysan ku qanacsanayn, dunida cid cid khasbi kartaa ma jirto. Sida Dhulbahanta loo khasbi waaye baan Habar Jeclo iyo Habar Yunis aan loo khasbayn oo ay Somalilantoodii iyo reerkoodii u ahaanayaan. Annaga cadow gudeedna noo maaha, cadow dibadeedna kuma tilmaamo, laakiin waanu sistamka Khaatumo qayb haddii ay ka noqonayaan. Anu waxaan qabaa dadka fikirka inay ka mid noqdaan, laakiin ma taalo caadifadda ah Isaaq baa waxaad ku diiday Harti baan ahay iyo Daarood baan ahay.
Yes.
Isaaq waxaanu isku diidanayn systemka Somaliland wuxuu ku dhisnaa cunfi, Waa la kala badsaday. Waxaa yimi wixii yacni freedom fighterka iyo awowayaasha ay u soo dhinteen ee midnimada Soomaaliyeed ahaa ee taariikhda keliyaan haystay bay waxay dooneen inay gacantooda ku burburiyaan. Taasi halganka qayb bay ka noqonaysaa in aanan yeeli karin in goonisotaag Soomaaliyeed aan qayb ka noqdo. Aniga way igu badisaa shaqsi ahaan. Dadku waxay yidhaahdaan faa'iidadaad ka helaysaa maxay tahay? Soomaali maxay kuu haysaa? Soomaali maxaan ugu soo dhimanayay? Waa soo dhawaan kartaan cidda iga fikir duwan. Anu mar walba waan soo dhaweynayaa. Waxaana qabaa inaan harti harti iyo waxaa Somaliland lagu kala tegin.
Waa hadal wanaagsan. Waxaan umaleynaya dee xoogaa fikirkiina waa dhibatay, anna bal aan isku dayo. Aniga horta niyow dhinac waxaa ka sabood garaynayaa oo kaala mid ah fikirka ninka la yidhaahdo Ina Siciid, oo dee ninka Habar Jeclo oo kale iyo Habar Yunis deegaan baa naga dhexeeya, juqraafi baa naga dhexeeya, isku dad waa nahay. Hadday dee markaana ogolaadaan waxaan rabno oo isku qadiyad ka noqono, wixii dhacay way dhaceen, waana wax laga gudbi karo, wax ka weyn baan iyagu ka gudbaan oo wadamo ka samaystaan oo isku shacab iyo isku wadan isku noqdaan. Taasi waa taa, balse waxaan in yar ku soo noqonayaa Warsangeli oo arrinka jawharadiisu daarnayd iyo innaga. Carqabadda ugu weyn ee inagu iman kartaana aynu dareemi karno inay tahay Majeerteen iyo maamulka Harti wada dhistay kala go'iisa ka dooran maayaan mid iminka la unkayo oo wuxuu ku dambeynaya aan la ogeyn. Hadalka caqliga ku furay saas u dhacay. Laakiin mid kalaaba aniga ii muuqato oo siyaasadeed oo fikir oo fiican. Siyaasaddii waagii hore way isbedeshay, bahashoo dan joogta bay leedahay, saaxiib joogtaa ma leh. Maanta Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dhulbahante waa isku andhinaajo, laakiin waxa aan weli cidina caddayn karin, xataa madaxweynaha Puntland ku dhaho baa jiro halka iska yaalla mustaqbalka waxay ku dambeyn doonto oo uu Ilaahay uu og yahay. Balse waxaan ku midaysanahay
Maxaa tiri? Ku soo celi halkaas, maxay tiri?
Maanta Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Hartiba waa isku mid, waa wada halgamayaan. Laakiin waxaa jirtaa in mustaqbalka dambe dee waxay ku noqon ku dambeyn doonto cid ogi aysan jirin aan Ilaahay ahayn, inay Puntland ku wada shuban doonto, inay khaatimihii Puntland kale noqon doonto. Balse odoros baynu inagu wadnaa. Odoroskan aniga kolley haddii wax laga weydiiyo fikirka ugu habboon ee aan carqabad inaga hor iman karin aniga wuu ii muuqdaa haddii la yeelayo. Horta Dhulbahante haddaynu nahay, innagoo aan raadinin dadka juquraafiga dhulka inala isku danta aynu nahay dhulka inala leh, inaynu dayro samirta gacmaha taagno waa wax laga fiican yahay. Horta aan isku dayno, ku dhiirino inaan Warsangeli la fadhiisano. Horey bay u dhici weyday 12 sannadood oo waktigaasaa inagaga lumay ilaa aasaaskii ilaa haddeer. Hadda halkee laga bilaabayaa? Siyaasaddu siyaasaddii mata ma isbedesho, way isbedesho. Meesha laga bilaabaya aniga way muuqataa. Macaal Majeerteen baynu ku darsanaynaa maanta. Haddii Majeerteen guddoomiye baarlamaan la siiyo oo Khaatimo ah wuu qaadanayaa.
Maxaa tiri? Inaad macalmo jarta baynu ku darsanaynaa.
Haa, of course. Maxaa dhacay? Siyaasadda hadday ku geenaysaa laba maamul goboleed oo is ah oo kala ah baynu isla doonanaa.
Isku ah oo kale ah maxay noqonaysaa marka dastuuriyan?
Waxay noqonaysaa mataano.
Isku ah oo kale ah maxay noqonaysaa?
Fiiri, waan kuu soo wadaa dee, hadalka iga hortegin dii. Anigu waxaan rabaa guddoomiye baarlamaan oo Majeerteena, madaxweyne ku-xigeen qolada loo yaqaano Warsangeliya iyo madaxweyne ah ii sheeg qoladeena. Ma garatay sababta aan sidaa u leeyahayna? Waxaan rabaa innaguna inaysan qorshaheenu inaga fashilmin, iyagana inaynaan isqoonsan, maadaama ay horeba u dhacday inaynu isqoonsanno oo kala shaki iman. Sidoo kaletana waxaa jira dowlad dhexe oo la yidhaahdo federal government oo ummaddan federaal u ah oo lagu awood qaybsado oo beeluhu ku tartamaan oo power sharekeedu ku base garaysan yahay, basekeeda power share uu yahay qabiil iyo four wax la dhaho ii sheeg 4.5. Tareenka maanta socda oo dhaqaaqay oo aynu inagu kolley ku jirno ama ugu horeyno wuxuu jaangoynayaa oo haddii iminka meesha istaad ka soo baxo uu jaangoynayaa cidda madaxweynenimada power shareka ku helaysa cidda ay tahay. Dabcan adiguna sida adiga u fikiraysaa dadka kalena u fikiraya. Awoodduna Siyaasadeedna waa silsilad. Silsiladna waxaa weeye dee way isku taxan tahay, waa wax fara badan. Marka sida inagu aynu u fikirnaa, Hawiye u fikiraya, Irir u fikiraya, qolyo kale u fikiraya. Ayadoo hadda soo saaran soo saaran aana qaba weliba aan imka aaminsanahay fikirkayga markaan maskaxda tuujiyo baraa oo dagaalka ka socda inuu daaran yahay Shabeellada Hoose iyo Banaadir laisku daro state halkaa uga soo baxo.
Inaadeer balkeena u soo noqo, teena u soo noqo.
Marka way ku khasban yihiin, waa u soo noqonayaa Majeerteen inay markaa inala dhistaan oo Warsangeli inala dhisto oo Harti inala dhisto, way ku khasban yihiin.
Alxamdulilah.
Aynu daawasha noocaasa ciyaarno.
Hor su-aal aan ku weydiiyo. Taliyow, inaadeer su-aal.
Horta in horta fikirkaasaa ii muuqda kow dhow.
Haya.
Sidoo kalena fikirkii aan hore u sheegay inaynu kasbasho raadino Isaaq iyo Nasweexiga iyo Warsangeli ah. Horta labada option ba inoo bannaan yihiin inagu, laakiin inaga dadaal ba lanaga rabaa inaynu meel inta fadhiisan idhaahno qolada waxaasa u dano, iyagii iska dhex dhig, iska ka dhex hadallo sidaynu jinkii oo kale ama iyagii inta galno kasoo dhex hadalno, saasa u fiican oo negative aynu qaadano, dee waxay noqonaysaa wax laga fiican yahay. Aan taas horta halkaasaan kaga gudbayaa malafka. Oday baan haddaba kelmad yar baan rabaa inaan xusuusiyo. Ninkii Dhoobo Daareed la dhahayay oo halkan laga baaciyey, shir uu qabtay muddo sanad iyo barhka hore oo uu ku qabtay Istanbul oo jaaliyadoodu u qabanayay, hadal baa ku jiray ahaa qoladan reer Khaatumo aynu walaalahana. Marka Maakhirland wax la yidhaahdaa headlandkiisa ay ahaayo, dee xafladda ku beys garaysay. Wax walba inaan wax wada dhisano waa rabnay, isku dan waa nahay. Dhowr jeer baan isku daynay wax walbana markay soo dhammaadaan maaliyagaan dhibaata naga dhex taagnayn. Muqdisho markaanu nimaadnaa Ilaahay xaggiisa ay ka suuroobi weydaa wax waliba. Wadaday ninkaas waa nin weyn, meel istaaju saaraa, dad buu hadal gudbinayey, waxna kuu sheegdaya siyaasadeed, waxna kaa qari, waa in adigu wax fahamtaa. Anu marka waxaan u fahmay in liinta lagaga tuuji, liintu inay Muqdisho taalay, Majeerteenna tuujinayo. Marka horta Majeerteen iyo Warsangeli iyo maxaa maamul bees yahay meeshaas aynu ka doonano dad yahay. Haddaynu taa weyno, Warsangeli iyo Isaaq aynu doonano ila soo xiga waana ka bax.
Okay, bal aniga horta madaxa bay igu xanuunay. Horta sheekada Warsangeli iyo Dhulbahante maamul ha dhisteen waxaa dabada ka riixayay nin dhinto ee Xashare la yiraahdo, Allaha u naxariiste. Ninkaas ayuu ahaa horta raggii ugu waaweynaya Warsangeli ee u ololeynayay. Puntlandna yeeli mayso. Nimankan dastuuriyan ayay uga mid yihiin, sidaynu inagoo dastuuriyan Puntland hadda uga mid nahay ayay uga mid yihiin. Inay Puntland ka soo baxaan u malayn maayo inay isku raaci karaan oo Warsangeli isku raacayoon. Dantiisa iyo maanta istaraatiijiga meesha uu degan yahay inay isku raacayaan ilama aha, inay kala go-ayaanna ilama aha, oo qaarna inaga ina soo raacayaan, qaarna iyaga i raacayaan dhinacana ilama aha. Taa Warsangeli waa gacan calool ku jirta. Aniguse kolley shakhsiyadda waan khaldanaan karaa, bini aadan baan ahay. Anigoo ku beesgaraynaya hadalladoodii iyo siday u hadlaan shirarka markay joogaan, I don't think so, but wax walba way isbedeli karaan. Qofka bini aadanka ah waxbaa iska bedeli karaa, niman siyaasiyiinoo cusubaa u iman kara, ma garan karo waxay istusi karaan. Waxaanad ogaataa reer walba maslaxadoodu inay priority-gooda tahay. Adiga Dhulbahantaa Warsangeli kuu danayn maayo, wuxuu isu danaynayaa markuu eego Puntland maslaxadda ugu jirta, uu eego maamul yar oo hadda la nabnabayo oo inuu hirgalo, inuu failure garoobo, iyo maamul already stable ah iyo maslaxadiisa iyo istaraatiijigiisa iyo wixiisa markuu eego, Warsangeli wuu danaysanaya, cidna u danayn maayo. Horta taas waa taa. Nimankan Isaaq wuxuu yidhi walaalkay Dhulbahante Majeerteen way saluugeen, way kasoo baxeen. No, ilaa maalintay Puntland dhisnayd Buuhoodle, ciidanka Buuhoodle jooga mushahar bay Puntland ka qaadanayeen.
Si toosa ayay mushahari u ahaayeen Puntland. Weligeed Puntland Somaliland ma noqon, mushaharna ciidankaasi kama qaadan. Weligeed Buuhoodle Puntland bay hoos joogtay. Oo weliba Boocame intii yarayd ee dagaalka ma ahayn, Puntland bay ka mid ahayd. Oo aagaas oo dhammi Puntland buu ka mid ahaa. Oo taleexdaa naftigeeda marmar dee xaalada iska abuuran yihiin maahane, Puntland bay ka mid ahayd. Puntland lagama soo wada bixin, lagamana soo dhammaan. Wixii ka baxay shakhsiyaad bay ahaayeen oo bilaabay. Wixii halkaa Dhulbahanta soo gaadhsiiyena shakhsiyaad bay ahaayeen. Markii dambena arrintu waaba iska ballaaratay, kuna noqon maayo. In adeerow, yes, reer Buuhoodle hadday ay ahaayeen waxay ku diideen qabiil bay ku diideen Somaliland inay uga mid noqdaan. Absolutely qabiil bay ku diideen. Nagoo Dhulbahanta ah oo reer Buuhoodle ah, Isaaqna xukumi maayo, qabiil bay ku diideen saaxiib. Maantana on top of everything qabiil baynu ku diidana saaxiib. Ilaa runtu waa loo soo dhawaada, waa iyagii une, waa halkii ina Jabuutaawi. Qabiil baynu saaxiib ku diidana inuu ii door ku taliyo, dhulkayga iiga taliyo, dhulkayga igu maamulo, dhulkayga igu askariyeeyo, dhulkayga igu hor istaago, xorriyadayda igula taliyo. Absolutely. Ninka Isaaq ee Habar Jeclo, inaadeer fahan, Habar Jeclo ma aha Sool iyo Sanaag afartan tuule ee inaga inagu xeeran. Halkaa Tog Dheer bay ka joogtaa, halkaana Hargeysay ka galaan. Habar Yoonis Hargeysay halkan ka galaan, halkanna Oodweynay ka galaan. Marka adigu intaad baxdo Tog Dheer oo dhan Isaaq kama soo goyn kartid, awood aad uga soo goysid ma lihid. Habar Jeclana kaa ogolaan mayso afar raasoo Habar Jeclaa inaad hoosta gashato, inta kalena aad dib isaga riixdo. Inaad
Ogow, soo Tog Dheer ma aha taa, adiga laftigaaga ku xisaabtan inaad Tog Dheer soo gooyo.
waa inay Ya.
Inagu waxaynu ka hadalnay gobolka Sool weeye, inaynu Tog Dheer soo goyno kama inaan hadlin, mawduuceedana kuma jirto.
Oo tog gobolka Sool, inaadeer, ninka Habar Jecle ee degan waa jifo, ninka ee Habar Yoonis ee deganina waa jifo ee Sacad Yoonis la yidhaahdo. Ma Sacad Yoonis baa intay qoorta kuu dhiibato?
Mareexaanka dhegeyso, Mareexaanka Galmudug degan iyo Dhulbahantaha Galmudug degan waa Galmudug. Guri hadduu kaaga dhisan yahay Badhaxley, reer Galmudug baa tahay, taa aamin adugu.
Inaadeer fiiri, waxaad isku daraysaa ninka Mareexaan ee Galmudug joogaa waxa waaye nowhere, waxa waaye wuxuu out of nowhere buu joogaa, buurkaama bareeyay gaaso Reexamar ku yidhaahdaan. Ninka Galmudug jooga ee Mareexaan gobol kale oo Daarooda ku darsado uu la leeyahay sohoodimo ama xuduud uu la leeyahay baa iska yar. Xaguu tegayaa ninka Mareexaan? Yuu u xaguu tegaya? Xaguu ka soo boodaya ugu imanayaan? Ninkani waa ku qasban yahay location, location, locationka qasbaya inuu wax ku darsado. Hadduu heli lahaa ninkaa Mareexaan in uu xuduud la yeesho Majeerteen, wallaahi inuusan habeen ugu jireen Galmudug maba dhacdeenba. Ama uu awood u leeyahay inuu Gedo xuduud la leeyahay oo halkaa ka geli karo. Inaadee location, ninkan location baa ku xidhay meesha. Nimankan location kuma xidhan, ilmaadeeradeed bay 5 minute buu Burco iyo Hargeysa ku tegayaa. Optionkaas ballaaran buu leeyahay. Maxaa kalifay marka Sacad Yoonis inay Dhulbahante u yimaadaan, Habar Yoonis oo dhanna ka soo go'aan, ama laba reesoo Sulamadow ihi intay Habar Jecle ka soo go'aan ay adiga ku soo hoos galaan? Are we crazy or what? Inaadan waxaan suurtagal ahayn oo adiga aan kaa suurtagal ahayn. Waa adiga oo yidhaahda bal heedda eeg, waa adiga oo yidhaahda habar nimanka Jaamac Siyaad la yidhaahdo Isaaq Habar Jecle ha raaceen. Simple as that. Jaamac Siyaadow, orda oo raaca Isaaq raaca oo xuduudaha halkan aynu ku xidhanno Laascaanood. Ninka Jaamac Siyaad ma yeelaya inuu Habar Jeclo galo oo Dhulbahanta ka tago? Waa maya, yeeli maayo walaal. Kaasina kaa yeeli maayo. It is crazy even.
Muhiimadda waxay noqonaysaa iyagu oodooda ha iska galeen, sooma intaasaan isla qaadanaa.
Waxa waaye lama huraan waa inaad fiiri.